Waxaa galinkii dambe ee shalay magaalada Boorama lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen ardayda wax ka barata macadka Borama International Taekwondo Sport Club, kuwaasi oo soo barta ciyaaraha fudud, difaaca nafta, feedhka, legdanka, qalaama rogmadka iyo jimicsiga fudud. Ardaydani ayaa waxay kasoo gudbeen suunka cad, iyagoo usoo gudbay marxaladaha kale ah suunka huruudda, ka akhtarka iyo ka buluuga oo ah fasalada dugsigaasi. Xafladani oo lagu qabtay garoonka hanuuninta ee Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, xogayaha gudoomiyaha gobolka, iskuduwaha wasaaradda dalxiiska, culimaa udiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay macalinka dugsigaasi wax ka dhiga, Ramadaan Cabdallah, isagoo iftiimiyey faa'iidada ay leedahay barashada jimicsiga, isagoo sidoo kale hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabisay macadka Borama International Taekwondo Sport Club.
Wantoota keenya akkasumatti warri nu daawwachuu dhufee fi keessummoota keenyas, warra ispoortii, akkasumas kabajamtoota abbootii keenyaa fi haadhotii.
Waxaan Jecelahay waxa weeyaan in waxa weeyaan isboortiga waxa loo sameynaya wax kale maaha, waxa weeyaan waa caafimaadka jirka. Waxaan jecelahay waxa weeyaan bulshada reer Boorama, magaca Boorama waxa weeyaan in la geeyo Australia, adduunka oo dhan in la geeyo oo laga dhex yeedhiyo waxa weeyaan arday ka soo baxday Boorama oo isboortiga soo baratay oo caalamka gasho, international noqotay, in mustaqbalka waxa la helaan doonaynaa. Taasaan ku rajo weynahay. Waan idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Intii ay socotay munaasabadani waxaa isaguna hadalka qaatay Injineer Cabdifataax Cilmi Caateya oo ka mid ah mas-uuliyiinta macadkaasi, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee macadkani uu soo maray intii uu jiray, isagoo dul istaagay sababaha dugsigani loo furay.
Macadkan markii sii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana ku suurta galtay guddoomiyihii wakhtigaas wasaaradda joogay sportska, Master Cabdiwahaab, iyo macallinka yimid Etoobiya loodhan jiray Desu. Waxa uu bixiyey macadka Desu International Taekwondo Sport Club. Desu wuxuuna la joogay muddo 2 sano ilaa 3 sano ah. Markii dambena wuxuu ku laabtay ama uu boqolay waddankiisa Etoobiya. Kadib waxaanu galnay si aan u heli lahayn macallin kale si sportiskani uu sii socdo. Dabeedna waxaan u yeedhnay macallin la odhan jiray Rabadaan. Macadkii magacii ayuu ka bedelay, waxaana uu bixiyey Ten Tiger. Isla markaana wuxuu dhigi jiray ciyaar la idhahdo wushu. Kabacdi muddo kabacdi isna wuxuu ku laabtay waddankiisii. Waxaana markaa macallin ka noqday Rabadaan Saamun Rabadaan. Waxaanan u bixinay magacii awal hore ay u bixin jireen ragga iman jira macallimiinta magacyadooda, magaca magaaladan ay leedahay oo ah Borama International Taekwondo Sport Club.
Xasan Siciid Dheeldheel, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ah xogayaha gobolka Awdal ayaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey.
Had ballaaran baan iyagana ugu celinayaa. Waxaanan leeyahay waxaad soo saarteen jiil dhallinyaro ah oo ka kooban 30 dhallinyar ah oo maanta ka qalin jabinaysa dufcaddii labaad ee Sport Teach Wamo. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin.
Kolley waxaan dhiiri gelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka dhallinyartaas ka mashquushay balwaddii iyo fadhi ku-dirirkii iyo issaqiirintii ee ku mashquushay siday naftooda u dhisi lahaayeen, ay mataqaanaa u baran lahaayeen runtii difaacu nafsiga. Waxaan garanaynaa axaadiista qaar inay sheegayaan qofka isagoo naftiisa u dagaalamaya oo difaacaya dhintaay waa shahiid.
Faa'iidaduna sida loo sheegay waxa weeye, marka hore inuu qofku lafihiisa dhiso oo jidhkiisa dhiso, waa sports. Mar labaadna waa isdifaac, oo qofku siduu isku difaaci lahaa isagoon maarata isticmaalin, maxaanku idhahdaa, muddi iyo hub kale midna isticmaalin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan loogu qaybiyey ardaydii halkaasi wax ka baranaysay. Macadka Borama International Taekwondo Sport Club ayaa ah macadkii ugu horreeyay oo noociisan oo kale oo laga furay magaalada Boorama, waana markii ay labaad ay ka qalinjabiyeen arday tiradoodu ka badan tahay 30 arday. Cabdulqaadir Diidi, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.